Waraa meel rafa lagu raadsanaa.
Hagaag daawadayaal, weli warbaahinta Mustaqbal ayaad inaga daawanaysaan. Ciidamadan aad u jeedaan waa ciidamadii mucaaradka ee taabacsanaa islamarkaana kasoo horjeeday muddo kordhinta golaha shacabka uu sameeyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, balse markii dambe laga laabtay. Ciidamadan ayaa maanta loo diyaarinayaa inay ka baxaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan Mirinaayo oo ay ku sugnaayeen difaacyana ay ka samaysteen. Si toos ah ayaad ula socon doontaan saraakiil iyo dhinacyo kale oo la filayo in halkan ay ku hadlaan warbaahinta kula hadlaya, islamarkaana ka warbixin doona ciidamadan iyo kabixitaankooda magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan. Ciidamadan waxa ay wataan gaadiid dagaal oo aad u fara badan, iyaguna aad u hubeysan. Waxay ahaayeen kuwii dabcan difaacyada ka samaystay Mirnaayo oo ka tirsan Banaadir. Kabixitaanka ciidamadan ee Muqdisho, gaar ahaan Kaaraan, ayaa timid kadib markii guddigii dhowaan uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Xuseen Rooble qodobadii uu soo saaray ay qayb ka ahayd saarayo, islamarkaana meelihii ay ka yimaadeen dib loogu celinayo. Halkan ayaa la filayaa in saraakiisha iyo dhinacyada kale mucaaradka ay warbaahintu kula hadlaan, iyagoo ka hadli doona ciidamadan iyo qaabka ay uga baxayaan qeybihii ay kaga sugnaayeen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Warbaahinta Mustaqbal ee magaalada Muqdisho ayaad naga daawanaysaan. Ciidamadan aad u jeedaan waa ciidamadii taabacsanaa mucaaradka islamarkaana kasoo horjeestay muddo kordhintii golaha shacabka uu sameeyey madaxweynaha madaxweynkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, balse markii dambe laga laabtay.
Haye. Waa fiicanayo. Alxamdulilah. Xaaladda ka waran?
Sharciga meel la iska dhigay, ciddii damacsaneedna maaragtay laga diiday. Ciidamadu maanta waxay fuliyeen amarkii iyo asafgaradkii ay gaareen siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo prime ministerka dalka iyo guddigii ciidanka badbaado qaran. Annagoo maaragtay oofinayno ballantaasi ayaan ka soo saarnay goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada. Waxaan ka soo baxnay difaacyadii noo yiilay qaybo ka mid magaalada Muqdisho. Waxaan maanta joognaa galbeedka magaalada Muqdisho. Waxaan kusii wajahanahay shaqooyinkeenii caadiga ahaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin baxda saxaafadda. Waxaan mahad celinayaa maaragtay safarka dheer ee nala soo galeen. Dib ayaad ugu laaban kartaan goobihii aan ka soo baxnay, waad arki kartaan, iyagaa baad samayn kartaan. Ummadda Soomaaliyeed ayaan waxaan u sheegayaa in dictatornimo dalkan aysan ka shaqaynin.
Aad mahadsantahay Gaashaan, ku mahadcelinayna. Thank you very much.
Waa maqlaysaan dardaarankiisa ayaa Wargeysay soo dhawaaw. Wargeysay asaguna waxa waaye welcome, isagana waxuu ka hadli doonaa wixii meesha ka dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa maanta ujeedaan, waxaa la dhaqan geliyey heshiiskii xukuumadda Madaxweyne Roble iyo madasha badbaado qaran ay gaareen. Waxaa ciidanka laga soo bixiyey aagii ay ku jireen. Ciidanka oo hadda halkan joogo ku sugan duleedka degmada Kaaraan waxay ka soo ruqaansadeen aagaga Fagax, Sanco iyo Miranaayo. Waa ciidan aad u weyn, saraakiishoodii iyo ciidankii iyo aqoonyahankii gobolka Banaadir iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada dhammaanteen. Waxaan ku sugannahay xarunta Marina Beach oo ka tirsan degmada Kaaraan. Howsha si habsami leh ayay ku socotaa. Ciidanka iyo saraakiishana moral fiican ayay muujinayaan, way ku qanacsan yihiin heshiiska laga gaaray doorashada ee dowladda Soomaaliya.
Meeshaan imaad, gudaha soo gudba, live aan ku jira, adiga imaad, inta imaad. Adiga foya kaalay, gudaha imaad, meeshaan
Meel fiican marka howsha noo maraysaa.
soo gal gudaha, gudaha soo gal, gudaha soo gal.
Ciidankana hadda halkan ayay saraakiishoodii iyo ragga la socdayna miidiyaha kula hadli doonaan. Intaas wixii ka dambeeyana, haddii Ilaah yidhaahdo, ciidanku waxay u ruqaansan doonaan aagagii ay ka soo baxeen markii hore ee cadowga Al-Shabaab kula dirirayeen. Ciidanku waa ciidan mug weyn oo micnaha aaggoodana difaacday, dimuqraadiyadda iyo dowladnimadana difaacay. Haddana howshii heshiiskii dhaqangelintiisii ayaa u taagannaha meeshaan. Meel fiican ayayna ku socotaa. Barnaamijka qaybihiisa dambe ayaan geli doonaa. Asalaamu calaykum.
Man ma hadlaysaa? Haa, mustaqbal waayo kusoo dhawow.
Mustaqbal miya?
Haa.
Haye. Faadimo.
Maka makaagiya taleefkaha makaagiya
Ya. Ma
kaaga aw.
Maanta waxaan joognaa in dib u celintii ciidamada ka hor yimid muddo kororsiga. Shaqo fiican ayay qabteen. 25-ka Abriil waxay ahayd maalin weyn oo ummadda Soomaaliyeed ay u soo hooyatay. Ciidamada xoogga ayaana soo hooyey. Marka ma guuleyna ahayd. Marka maantana dib ayay ugu noqon doonaan furumihii iyo meel ay ka yimaadeen. Waxaana leenahay guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed markii la diiday muddo kororsigii. Shaqada u yimaadeen way qabsadeen, haatan waxay ku noqonayaan xerooyinka.
Waayahay, dabcan qodobadii lagu heshiiyey ee mucaaradka, qodobadii ay ku heshiiyeen guddigii u dhowaan uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda.
Maya, hal mar hadalka qaabka hadlayna.
Senator, soo dhow.
Ninka soo socda aniga xaad mahad salaadee maahan anaga hawshan.
Saniya imaanayo, waa isku imaanayna, qorshaan kala qaadana. Markaa saas wax loo wajahaa ah, intaas waa xarid. Xaaje maahan. Waxaan diidaynaa qofba mar inay xaaje laga furto aan diidaynaa.
Live aan ku jirnaaye yaan warka
Xildhibaanka waa kana, senatorka waa kana, dhaqanka waa kana, jananka waa kana. Marka hal mar saasaan wax u jeedinaan leenahay.
dib suga live-kan joojiya wax yar. Live-kan dhinaca loo qaado horta. Idinka jara live-ka wax yar kaash.
Hal mar
Korkeena joogana ayagaa noo imaanaya.
qaybta gaashaan.
Warbaahinta ayaa sugaya in goordhow lala hadlo, dabcanna la hadlaan mas'uuliyiinta Ayagaa soo diraya.
Waxaa maanta dib u noqonaya ciidamadii ka yimid furumaha, waxayna u yimaadeen markii hore inay diideen, ay ka gadoodeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay diideen muddo kororsigii, maadaama muddo kororsigiina laga noqday, ujeedkay u yimaadeen oo intaas ahay. Haatan waxay dib ugu noqon doonaan furumahoodii iyo xarumahoodii ay ka tirsanaayeen ciidanka, waana badbaadiyaasha qaranka. Haatanna mar walbana shalayna waxay dhiiggooda u shubaayeen, ay badbaadinayeen, ay u taagnaayeen ummadda Soomaaliyeed. Waa nimankii caasimadda xoreeyey, waa oo markii hore dagaaladii hore waa rag mar walba usoo joogay dib u xoreynta iyo maxaan idhahnaaye iyo badbaadinta ummadda Soomaaliyeed. Haatan mar labaad waxay badbaadiyeen ummadda Soomaaliyeed inay ka badbaadiyaan muddo kororsigii oo keeni lahaa dhiig badan ku daadan lahay. Marka sidaas daraaddeed ciidamadu waxay dib ugu noqon doonaan furmahoodii muddo kooban gudahood, ayagoo hirgelinaya heshiiska ra'iisul wasaare Rooble ay wada gaareen iyo Badbaado Qaran. Marka heshiiskaas fulintiisa ayaa maanta loo joogaa, dib ayayna ugu laaban doonaan xarumihii iyo halkii ay ka yimaadeen. Waxaana leenahay waa guul, waa guulaystayaal. Ma ahan barnaamijka sida qaldan oo loo fasiraayo, ma ahan ciidamada ciidamo qabiil, waa ciidamo qaran. Shalayna qarankay u taagnaayeen, waxay furmaha u joogeen ciidamadii u joogeen furmaha difaaca qaranka, horena u badbaadiyeen ummadda Soomaaliyeed. Haatana mar labaad ay uga badbaadiyeen, haatana mar labaad waxay uga badbaadiyeen in ay muddo kororsiga ka hor yimaadaan. Waxaana hadli doonaa saraakiisha iyo xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta. Ciidamaduna waxay si niyadsan ugu noqon doonaan xarumihii ay ka yimaadeen. Cabdullaahi Mahdi.
Waa tahay saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa si toos ah u daawanaysaa.
Waa hagaag daawadayaal, warbaahinta Mustaqbal ee magaalada Muqdisho ayaad inaga daawanaysaan. Waxaa goordhow la filayaa in xildhibaanada federaalka iyo senataro iyo saraakiil kale oo ciidamada ka tirsan ay halkan warbaahinta kula hadlayaan, iyagoona ka warbixin doona ciidamadan iyo kabixitaankooda magaalada Muqdisho. Si kooban, mas'uuliyiin ciidamadan galbintooda qayb ka ahaa oo si kooban warbaahinta ula hadlay waxa ay sheegeen in ay dabcan fulinta heshiiskii dhowaan ay gaareen guddigii la magacaabay ay qayb ka tahay in ciidamadan magaalada laga saaro. Si toosa ayaad ula daawan doontaan khudbadaha ay jeedinayaan xildhibaanada iyo saraakiisha ee ka warbixin doona kabixitaanka ciidamadan oo dib ugu laabanaya meelihii ay ka yimaadeen.
Aad waxaad ku arkee hal meelow beela aadan helin oo luuqu socda dad badan oo dagaal yiiqiin oo daaraq meel xuun ka duunsha oo daaraq meel xuun ka duunsha oo daaraq meel xuun ka duunsha. U diyaar inaan difaacno, u diyaar iyo dalkan dadkaaga awalba inaan difaacno, u diyaar dadkaaga ayaa dalka lehed, dalkaaga ayaa dalka lehed.
Noo difaac, noo difaac, waa diidnay waana noo difaac. Dadkay ra'yiga uga tiilay warkayga maqla, waa diidnay waana noo difaac. Doorashada dib loo dhiga, doorashada dib loo naqa, doorashada dib loo naqa, doorashada dib loo naqa, doorashada dib loo naqa.
Warkeera diid diyees barawarkeera diid dowladdan waa la haysaa.
Diyaasbara warkeera diid niman dalkan.
Niman dalkaaga daafeecey walbay, niman dalkaaga daafeecey hadba, niman dalkaaga daafeecey, niman dalkaaga daafeecey.
Jidka, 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 gadaal,
Hadda goobtan uu soo gaaray.
Waa ujeediin xildhibaankii dulmi yeelima dadkaanu dulmi yeelima.
Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya sida xildhibaan Mahad Salaad iyo xildhibaan Maxamed Nuur ayaa soo gaaray goobtan oo ay ku sugan yihiin ciidamadii loogu talagalay in magaalada Muqdisho ay ka baxaan kuna sugnaa Marinaayo. Halkan ayaa la filayaa in saraakiisha iyo xildhibaanaduba ay kula hadlaan warbaahinta.
Laakiin Farmaajo dalka oo naga duumi rabiya.
Si toos ayaad ula socon doontaan khudbadaha ay jeedinayaan xildhibaanadan iyo saraakiisha.
Dadaalka xooji dowladay. Dadaal. Hadba dadaalka xooji dowladay. Dadkaa dile doqon xun waxaa la yidhi dadaalka xooji dowladay. Doqon xun dad lama diile. Doqon xun dad kasta
Waa hagaag. Goordhow ayaa la filaya in saraakiisha iyo xildhibaanaduba ay la hadlaan warbaahinta, iyagoona ka warbixin doona ciidamadan magaalada laga saarayo. Waxaana ciidamada in magaalada laga saaray timid kadib markii heshiis ay wada gaareen guddigii isku dhafka ah dhowaan la magacaabay. Haddaba si toos ayaad ugu daawan doontaan Mustaqbal khudbadaha ay jeedinayaan xildhibaanada iyo saraakiishan haatan halkan ku sugan, islamarkaana galbinta ciidamadan ee furimaha ku laabanaya qaybka ah.
Ciidankaas waa kaa qarsoon yihiin kuwaas. Xagga laadaalay xaggay ku diyaarsantaa alaabta.
Meeshaanaan ku hadlaynaa, soo bax, soo bax, soo bax. Xildhibaane, goobaa loo diyaariyey.
Waa hagaag. Xildhibaanadan iyo saraakiisha ayaa la filayaa inay ka hadlaan ciidamadan maanta magaalada Muqdisho laga saarayo. Si toos ayaad Mustaqbal Media ugu daawan doontaan hadallada ay halkan ka jeedinayaan. Goordhow ayayna khudbadaha bilaaban doonaan.
حاوس على هون. ها محاوس.
Waxaa si toos u bilaaban doona khudbadaha ay jeedinayaan xildhibaanada ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan iyo saraakiisha, waxayna ka hadli doonaan ciidamadan maanta magaalada Muqdisho laga saarayo.
Noo soo dhawaada.
Ciidamadan Ayaa lagu wadaa inay dib ugu laabtaan furmiyo dagaalka ee kolkii hore ay ka soo baxeen. Saraakiishan iyo xildhibaanadan ayaana ka hadli doona sababaha ay ku timid.
Si ay u gaaraan.
Iyo janaal gacmo iyo waxaa joogo maaragtay, waa markaas hadday yidhaahdaan waa joogaan.
Sida loo hadlayo waxaa waaye afhayeenkii waa joogaa, mogta guddiga amnigana way joogaan.
Janankii ciidamada ugu sarreeyay waa joogaan.
Haa.
Dhaqankina waa joogaan.
Marka loo yeero ragga inta dhiman waa isla jooga.
Waa hagaag, waxaa lagu jiraa u diyaargarowgii ku aadanaa in saraakiisha iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo sanataraba ay la hadlaan warbaahinta, iyagoona ka warbixin doona ciidamada maanta magaalada Muqdisho laga saarayo. Ciidamadan aad u jeedtaan waa ciidamadii ee Miranaayo ku sugnaa islamarkaana taabacsanaa mucaaradka ee kana soo horjeeday muddo kordhintii golaha shacabka uu u sameeyey madaxweynaha mudduleedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse markii dambe laga laabtay. In ciidamadana magaalada laga saaro waxa ay timid kadib markii guddi dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo isku dhaf ahaa uu kulankii ugu horreeyey oo uu yeeshay qodobo laga soo saaray ay qayb ka ahayd in ciidamadan magaalada laga saaro isla markaana ay dib ugu laabtaan furimaha dagaalka oo ay kasoo baxeen. Ciidamadan ayaa intooda badan waxa ay kasoo kala baxeen gobolada Shabeellooyinka, waa Shabeellada Dhexe oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo Shabeellada Hoose oo ka tirsan. Si toosa ayaad ula socon doontaan khudbadaha ay jeedinayaan xildhibaanada iyo saraakiisha ciidamada ee halkan Mustaqbal ugu daawan doontaan. Xildhibaanada halkan ku sugan waxaa ka mid ah Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, oo sidoo kalena lagu wado in warbaahinta ula hadlo. Xildhibaano kale ayaa halkan ku hadli doona. Ciidamada ayaa heegan buuxa la gelinayaa. Ciidamadan oo ah ciidamo aad u badan ayaa waxa ay yihiin ciidamo si aad u hubeysan. Sidoo kale waxa ay wataan gaadiid dagaal oo aad u tiro badan. Warbaahinta Mustaqbalka Muqdisho ayaa si toos ah ugu daawan doontaan khudbadaha iyo waxyaabaha halkan ka dhacaya. Ciidamadan aad ujeedaan waa ciidamadii taabacsanaa mucaaradka, isla markaana kasoo horjeeday muddo kororsigii ee Golaha Shacabka uu sameeyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse markii dambe laga laabtay. Markii golaha uu hortagay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana xildhibaanada Golaha Shacabka uu ka codsaday in sharcigaasi la laalo. Waxaa sidoo kale jiray oo ciidamada inay baxaan sabab u ah guddi dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, guddigaas oo qodobadii uu soo saaray ay qayb ka ahayd in ciidamada ee magaalada soo galay islamarkaana ku yimid xiisadda siyaasadeed ee dib loogu celiyo furumihii dagaalkii ay ka soo baxeen. Mustaqbal Media ayaa si toos ah inoogu daawanaysaan daawadayaal. Waxaa si toos ah aan idinkugu soo gudbin doonaa oo aad daawan doontaan khudbada ay jeedinayaan xildhibaano uu ka mid yahay Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, saraakiisha ciidamadan iyo odayaasha dhaqanka intaba. Ciidamadan sida aadka u hubeysan waxay sidoo kale wataan gaadi dagaal oo aad u tiro badan. Ciidamadan aad ujeedaan sidoo kale waxaa saacadaha soo socda ay ku wajahan yihiin goobihii dagaalka ee kolkii hore ay ka soo baxeen. Ciidamadan oo ah kuwa aad u hubeysan ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay dib ugu laabtaan furmihii dagaalka ay ka soo baxeen, kadib markii xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay muddo kordhin u sameeyeen madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, inkastoo markii dambe laga laabtay, islamarkaana madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xildhibaanada Golaha Shacabka uu hortagay kana codsaday in arrinkaasi ay dib ugu laabtaan, sidoo kalena arrimaha doorashooyinka iyo amnigana uu ku wareejiyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Arrintaas oo xiisadda ay waxyar dejisay, islamarkaana guddigii isku dhafka ah ee ra-iisul wasaaraha uu magacaabay Kulankii ugu horreeyay ay yeesheen qodobadii laga soo saaray ay qayb ka ahayd in ciidamadan ee magaalada soo galay islamarkaana xiisada siyaasadeed ku yimid dib loogu celiyo goobihii ay ka yimaadeen. Ciidamadan ayaa intooda badan waxa ay kasoo kala baxeen gobolada Shabeellooyinka, Shabeellada Dhexe oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo Shabeellada Hoose oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Goordhow waxaa warbaahinta la hadli doona xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay Xildhibaan Maxad Maxamed Salaad iyo saraakiisha ciidamada, waxayna ka warbixin doonaan ka bixitaanka ciidamadan ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan Mirinaayo oo difaacyo ay ka samaysteen.
Nasta! Digtoonow! Waa diyaar. Nasta!
Calankaan soo wareejiniyo. Soo qaad calanka, soo qaad. Left. Fariiso! Fariiso! Hilibka laab! Waa laaba xagarta. Iska tuurta, iska tuurta. Iska tuurta.
Ciidamadan aad u jeedaan waa ciidamadii difaacyada ka sameystay Mirinaayo oo ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waa ciidamo si aad u hubeysan, sidoo kalena wato gaadi dagaal oo dhowr ah. Waxaa maanta loo diyaariyey inay ka baxaan magaalada Muqdisho iyagoo dib ugu laaban doona furmihii dagaalka ay ka soo baxeen. Waxaa halkan sidoo kale ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sida xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, saraakiil ciidan, xildhibaano uu ka mid yahay Mahad Maxamed Salaad ayaa lagu wadaa inay warbaahinta la hadlaan. Si toos ayaad Mustaqbal ugu daawan doontaan khudbadaha ay jeedinayaan mas-uuliyiinta halkan ku sugan iyo saraakiisha intaba. Waxaan ku sugnahay duleedka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, halkaas oo ciidamada ay ka sii bixi doonaan. Waxaa ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo xildhibaano ay ka mid yihiin, waxaana lagu wadaa in warbaahinta ay la hadlaan iyagoo ka warbixin doona ciidamadan iyo qaabka ay magaalada uga baxayaan iyo heshiiskii dhowaan la gaaray iyo qodobada kale ee fulintooda xigi doona. Mustaqbal Media ayaa si toos ah inooga daawanaysaan. Waxaa goordhow idinku duwi doonaa xildhibaanada Golaha Shacabka iyo saraakiisha oo khudbad halkan ka jeedin doona. Si toos ayaad Mustaqbal ugu daawan doontaan khudbadaha ay jeedinayaan xildhibaanada iyo saraakiisha ciidamada. Xildhibaanada la filayo inay hadlaan waxaa ka mid ah Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo sidoo kale qayb ka ah guddigii dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Gaadiidkan aad u jeedaan waa gaadiid dagaal oo ay wataan ciidamadan.
Xafladan Ilaahay baa isku keena keenoo mahad leh. Waxaa ku mahadsan oo kale labadii sano oo aheeda maharka beena oo nikaax beenaadka aheed raggii ka hortegay oo isu qaybay inay labadaas sano ka hor tagaan ayaa uga mahad celinayna xafladda. Mahad celintaas waxaan rabnaa oon Ilaahay uga baryaynaa nimanka halkii ka labadii sano ka hortegay oo wax allaala wixii labadii sano ka hortegay oo ama qowl uga hortegay ama ficil uga hortegay Dalkan iyo dadkan qalqal gelisay oo waddanka iyo Ilaahay ama hadda lehee nolosha ibni aadamku qalqal gelisay, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Ragga ka hortega ama haddaas iskale. Haddee waxaa la yidhi jidmow mara wuu maraa ama meel u dhowow maraa. Waxaa laydinka rabaa waddankiinna inaad badbaadisiin. Sidaanoo kale qof walba laga rabaa oo qorale oo askari yaho sargaal ha noqoto, diblase ha noqoto u dhexaysa. Waxaa laydinka rabaa inaad badbaadisiin markii dalku saas noqdo. Waxaan rabaa oo kale inaan la hadlo dadka wax dooranayo xildhibaanyada, hadday Ilaahay u kaso oo Soomaali Ilaahay ama hadda leh waan rajaynaynaa inay noqotee inay doortaan dad miir qaba. Qofaan miir qaban haddii la doorto, Ilaahay ama hadda leh gadaalay noogu sikanaya. Waxaan rabaa marka doorashada dadka la dooranaayo in la iska fiirsho sida loo fiiriyo markii wax la guursaayaba, oo Ilaahay ama hadda leh tan waa gaabantaha, wiil gaabanay dhale la yidhaha, tan waa weyntahoo ogaal male la yidhaha. Soomaalidu waa isxifaalaysaa, waad ogtihiin. Marka sida looga fikiro guurka ayaan waxaan rabaa waxa la doorayana in looga fikiro. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waa guul weyn. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa ciidamadan ka hortegay ku darsigii beenta ahay ee taariikhda fiican dhigay, dalkaana ka badbaadiyay khatar bulshada Soomaaliyeed muddo dheer ku qaadan lahayd. Ciidamo waxay u joogaan in siyaasaddu hadday cakiranta ay waddo u bixiyaan. Marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sidoo dhan runtii waxay muujiyeen bisayl Soomaaliya inaana dib loogu celi karin dictatorship, ayna suurtagal ahayna in mar labaad 30 sano dhibaato aan ku sii noolaano. Marka mahadcelinta ugu ballaaran waxaa iskale ciidamada qalabka sida. Waa mahadsantihiin. Waxaa noo joogay guddigii amniga ee howlahan ka shaqeyhaya iyo senataro. Amarkii ra'iisul wasaaraha iyo heshiiskii ayaa la fuliyey. Haddaa wixii hadda ka dambeeya waxaad u laabanaysiin xeryihiinnii, cadowgii kale oo aad ka soo tagteen ayaad difaacaysiin. Xumaantii waa diideen, dalkana waa u hiiliseen, dadkana waa u hiiliseen, diintana waa u hiiliseen. Runtii mahadcelin bis ayaad mudan tihiin. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin, sharaf ayaad leedihiin, aadaa u mahadsantihiin akhaari.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan soo gaarnay marxalad aan runtii dhammaanteen isaga mahad celinayna Ilaahay weyn ka sokow, khaasatan aan ugu mahad celinayno ciidamada soo majeestayaasha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qaybahooda kala duwan oo runtii gartay inay tahay wixii ay u dhaarteen aysan shakhsi difaaciisa ahayn ee ay tahay dastuurka iyo samata bixinta dalka. Mahad ha idinka gaartaan leenahay walaalaha saraakiisha ciidamada fahmay dowladii inay ka hormarto ama kadib dhacdo hadba inta ay dastuurka loo heeliyo, ciidamadu ay dastuurka u heeliyaan, inta ay midnimadii wadajirka u heeliyaan. Maanta Soomaaliya waxay taagneed isgoys ay runtii heeday in aan la soo gaarin isgoyskaas 20 sano kadib oo dhibaato ah. Haddana alxamdulilah wax walba waa dhacayaan intii la nool yaho adduunya la joogo. Markii ay dhacday waxaa mahad ballaaran iskale ciidamadii iyo saraakiishii fahmay wixii ay u dhaarteen oo ahaa difaaca dastuurka, u hiiliyey, bannaanka u soo baxay, yidhi maya nama qabato. Kuwa kale ee u qaatay oo ciidamada ka mid ah walaalahoodii ammaanta la qaadanayaan, laakiinse u qaatay inay shakhsi difaacayaan oo waxay u dhaarteen iloobayna ama ay cabsi kale ka geysayna, ayagana berriya insha Allah ku dhiira doonaanaan leenahay. Walaalayaal, aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin inaad dastuurka garab istaagteen, dowladnimada u heelisaan, waddanka iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood meel bay joogaanna aad ka badbaadiseen inay halis kaleentood iyo burbur iyo dibudhac ay galaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay siyaasiyiinta, waxaan leenahay oon isu sheegayna annagu aan ka mid nahay, mar walba waxaa loo baahan yahay waa in dastuurku sarreeyo oo sharcigu sarreeyo, sharcigaas lagu kala dambeeyo, la isugu heeliyo, isaga gudihiisa lagu xisaabtamo. Wixii sharciga ka bannaanka ah cidna raalli looga noqon maayo, cidna raalli looga noqon maayo.
Waana rajaynaynaa inay tani farriin ugu filan tahay kuwa jooga iyo kuwo kaloo damci lahaaba inaysan mar dambe taariikhda aysan dhicin in la yidhaahdo arman tijaabiyahan anigu xoogaa ku darsasho iyo waxaan aan ka fikiraa. Filinkaas Soomaaliya wuu ka soo dhammaaday. Horu socdaan u baahannahay, dadkeenna hore u socdaan u baahannahay, dalkeenna hore u socdaan u baahannahay, dadkay dalkoo nabada oo gacmaha ishaystaan u baahannahay. Ma rabna qayb iyo xukun iyo kala qaybin dambo iyo siyaasi ku fikiraya ma rabna. Waxaan baaq halkan uga dirayaa, waxaan gelaynaa xilli doorasho. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ama ergada la xuli doono intii Ilaahay calaf uga dhigo, ilma adeerayaal oo dadka aad xulaysaan aad uga fiirsada. Ma rabno laablakac qof lagu soo xulaayo, ma rabno. Waxaan u baahannahay qof dadkay dalka u damqanayo. Waxaan u baahannahay qof maxay ahayday fahmi kara mas'uuliyadda saaran. Marka xildhibaannimo lagu dooranayo, mas'uuliyadda ku saaran waa dadkay dalka inaad u damqataa lagaa rabaa. Shuruucda ee la dejiyey oo Soomaaliya ku heshiisay dhowristeedaa laguu diray. Haddii laga leexanayan inaad maya tidhaahdaa laguu diray, ee inaad adigu hor kacdo duminteedii ee aad sidii beri dhoweed dhowr iyo kontonkii ceeboobay ee sariigta beelay gacmaha taagaya aad noqoto, kaama filayna xildhibaanka berri soo bixi doono. U hiili dadkaaga, u hiili dastuurka. Adigoo dastuurka iyo dalka iyo dadka inaad u hiiliso diyaar u ah soo bax. Ergadana intaasaan ka dalbanaynaa. Ayaguna sida wabarku sheegay ee qof la yaqaano taariikhdiisa dambe wuxuu yahay la yaqaano een mataqaanaa sheeg dabcan qofka calaf Ilaahay uga dhiga uun iman doonee in aad looga fikiro oo aad looga fiirsado oo tii beri dhaweed dhacday aysan nagu soo noqonaan rajaynayna hadduu Ilaahay yidhaa. Xoogga dalka ha guulaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanna maanta inaan ka soo qayb galno munaasabadan qiimaha badan ee ah lagu filinayo heshiiskii dhowaan ay gaareen siyaasiyiinta dalka iyo ciidamada xoogga kadib qalalaasihii ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxaan ku faraxsanahay inay maanta nala joogaan laba xildhibaan, Xildhibaan Mahdi, Xildhibaan Cabdulaahi, oo ka tirsan guddigii heshiiskaas runtii hirgelintiisa wakiil ka ahaa oo qayb ka ahaa, maantana fulintiisa goobjoog u ah. Waxaan rabaa marka hore inaan u hambaliyeeyo ciidamada qalabka sida ee sharafta leh ee maanta ummadda Soomaaliyeed u soo hooyay runtii guul weyn oo ay ka gaabiyeen, ay awoodi waayeen siyaasiyiintii iyo hay'adihii dawliga ahaa iyo internationalkii bareesharkii culays ku haya Soomaalida inay ku heshiiyaan doorasho oo looga fogaado in waddankan qalalaaso qalo ama muddo xiriir muddo kororsi wax la yidhahdo la qaato. Runtii wiilashaas geesiyaasha ayaa runtii u istaagay iyagoo yidhaahda maya, ma rabno dalkan inuu qallalaaso galo, ma rabno inuu dictatorship galo, ma rabno inuu dagaal sokeeyo ka dhaco. Maxaa yeelay haddii kaligitarisnimo timaado waxay ku dhammaanaya marka ugu dambaysa dagaal iyo burbur. Runtii go'aan geesinimole ay qaateen, dastuurka dalkay u hiliyeen, maslaxada ummaddan ayay u hiliyeen, sida shalaytaba ay ugu taagnaayeen difaaca dalkan iyo la dagaalanka argixisadiisa oo ay maalin 10kii sano ugu dambeysaba dagaalkaas ay ugu jireen. Haddana maanta waxa ay diideen waa wax dastuurka ka baxsan dalkan in laga hirgeliyo. Intii mandatekii iyo muddadii nidaamka uu jiray marnaba ma khilaafin hadalkooda, kamana hor imaanin. Laakiin markii sharciga laga baxay oo awood maroorsi iyo qabqablanimo ay isku beddeshay, waxay yidhaahdeen maya, lama aqbali karo. Markii hadafkii lalahaa la gaaray ee laga laabto go'aankaasi oo caqliga inuu shaqeeyo runtii la isla gaaray oo madaxdii maamul goboleedyada ka harsanaa iyo xukuumaddii ay go'aankii taageereen wasiiriga ahaa dalka Soomaaliyeed in laga heshiiyo siyaasadda, runtii taas ayaa runtii ay goolkaas ayay dhalisay. Heshiiskii ka dambeeyey oo ra'iisul wasaarahana runtii oo qayb ka ahaa oo hormuud u ahaayaan runtii la gaaray, iyadoo laga ambaqaadayo heshiiskaas fulintiisa ayaa maanta aan u joognaa munaasabaddan. Waxaan leenahay waxaa qabateen dalkiina dadkiina ayaad u horseedeen nabad iyo deganaasho iyo inuusan khalalaasa gelin. Waxaa u taagantihiin waxa waaye waa inaa ilaalisiin dalka iyo dadka iyo maslaxaddiisa. Waana kaaga mahad celinaynaa in aad ilaaliseen, u taagantihiin markii muhiimaddiinna aad gudateen oo caqliga soo noqdo, dastuurka loo laabtana shaqadii la inid igmada oo asalka ahayd aad ku laabatiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Si guud ayaan ugu hambalyaynayaa ciidamada qalabka sida. Qof waliba oo Soomaaliya, siyaasi ahaado, ciidan ha ahaado, shacab ha ahaado, waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay in Dadkan wixii ay ku heshiiyeen ee dastuurka ku qorteen in la wada ilaaliyo, wax waliba oo sharciga iyo dastuurka ka baxsana wuxuu ku dhammaanaya yacni fawdo iyo qallaaso. Marka in la wada diido, in dhammaan laga wada shaqeeyo nabadda magaaladan, amnigeeda iyo deganaanshaheeda iyo ayaana na wada quseeyo. Taas ayaana ka wada shaqaynaynaa in dalku si deganaansho ah u gaaro doorasho, si nabadgelyo ah xilkii la isku wareejiyaan dhammaanteen u wada taagannahay. Taas ayaana ah hadafka dhammaanteen aan wada istaagnay. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa xildhibaanada saaxiibadeeda.
Xildhibaanka
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, saraakiisha ciidamada qalabka sida, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo dhammaan ikhyaarta halkan isugu timid, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii sharaf iyo raynrayn aan la soo koobi karin ayay noo tahay maanta inaan goobjoog u nahay heshiiskii aan ka soo shaqaynay 10-ka qodob ka koobnaa. Dhinacannaga ka Badbaado Qaran ahaan wixii nooga soo aaday intii ugu dambeyday fulinteeda inaan maanta goobjoog u nahay. Shalay xarumihii aan ku sugnayn iyo difaacyadii ciidanka Badbaado Qaran joogay ayaan amnigooda ku wareejinnay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maantana ciidamadii Badbaado Qaran ee dalka iyo dadka u soo gurmaday ayaan inta ka soo saarnay goobihii ay ku sugnaayeen, waxaan u kala diraynaa furimihii iyo deegaanadii ay ka kala yimaadeen ee difaac ay uga jireen ee dalka iyo dadkaba lagu difaacay. Runtii cashar cusub oo Soomaali ay xasuusan doonto muddada dhow iyo muddada fogba ayay ciidankaanu ka hirgeliyaan dalkan. In diktaatoriye la diido, xukunkii qori isku dhiibka ahaa ee dalka ka jiray sidiisa inuu ku socdo ay ka shaqeeyaan, dalkaanna inaan xoog lagu maamuli karin iyo qori caaradiis inay xaqiijiyeen, aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin. Waxaa ammaan mudan sidoo kale muddadii ciidamadan ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho saldhig la taabta ma jirin oo ciidamadii booliska ayaa ka howlgelay. Wax la dhaca ma jirin oo qof ka sheeganaya maanta ciidankaas ayaa dhibaato ii geysta ama wax iga qaada ma jirin. Qof lagu dilay magaalada Muqdishona ma jirin, Ilaahay amarkiisa. Ma naqaano wixii dalka dili jiray meelay aadeen. Waa rajaynaynaa ciidamadanadii Badbaado Qaran hadday ka soo baxeen magaaladii oo deegaanadii ay ku sugnaayeen ay dib ugu laabanayaan, magaaladaas inaan qof dambe lagu dilin, siyaasad loo dilin, arrimo kalena loo dilin. Runtii waxaan rajaynaynaa sidaan aad ugu soo dhabar adeegteen dadkiinna iyo dalkiinna inaad u shaqaysiin, abaalkeeda ayaad leedihiin, waa laydiin gudi doonaa insha Allahu haddii Allah awoodda la oggolaado. Xukuumadda oo ra'iisul wasaare uu hogaaminayana waxaan halkaan ugu baaqaynaa oo farriin ugu diraynaa: annaga intii nagala rabo waa samaynay, ra'iisul wasaare waa ku soo garab istaagnay, wax allaale iyo wixii aad codsatay oo tiri hala sameeyo waa samaynay. Waan ognahay dibindaabyo badan in loo dhigayo heshiiska, in la fashiliyo in la rabo, in la isleeyahay qoladan ayagay hadda wax ku wareegeen, ayaga qoorta la isku geliyo. Annagu waa kaa badbaadinay, adigana waxaan rajaynaynaa kuwa agahaaga meeraysanaya oo raba inay fidnadaas ka shaqeeyaan inaad adigana ka soo baramoosi doontid aan rajaynaynaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, waa idiin hambalyaynaynaa. Annaga ka guddi ahaan waa ku faraxsannahay sidii aan ku ballannay iyo qaabkii wax loo dhigay heshiisku inuu u fulo. Inta dhimanna waxaan ka rajaynaynaa dhinaca xukuumadda sida ugu dhaqsiyaha badan ayagana inuu uga fulo insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Annaguna waan ku dabageli doonnaa, waan ku korjoogtay doonnaa, waan ku hubsan doonnaa wixii lagu ballamay sidii ay ahaayeen inay u fulaan insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa saraakiisha sarsare, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee halkan ku sugan. Salaan kadib, waxaan idinkaga mahadnaqayaa sida walaalkay xildhibaan Mahad Salaad sheegay, sida aad qaranka Soomaaliyeed mar walba aad isu barbar istaagi jirteen, maantana aad u taagan tihiin, berrina diyaar aad ugu sii tihiin aad usii barbar istaagtaan, aad ka difaacdaana khatar walboo soo wajahda qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idinka raali geliyo anoo ku hadlaya magaca Guddigii uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ereyada qaar oo aan ku habboonayn in la idinkugu yeero oo dadka qaarkii oo aan ka turjumaynin dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed mararka qaar ay idinkugu yeereen ama idinku magacaabeen. Waxaana rajaynayaa inaad raaligelintaas naga aqbashaan nagana guddoontaan. Wax idin qabta ma ahayn, laakiin dee dadku waa uun waa idinkaga cudur daaraynaa. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad ka raalli noqotaan. Intaa kadib waxaan mar kale idinkaga mahad celinaynaa sida aad ugu dhega nuglaateen fulinta heshiiskii laga gaaray qalalaasihii siyaasadeed ee dalka ka dhacay, oo runtii aan aaminsannahay qaranku inuu galay khatar aad u weyn, oo haddaynan sida aan isu kaashannay, hadday noqon lahayn siyaasiyiin, marka aan leeyahay siyaasiyiin waxaan ula jeedaa laga soo bilaabo ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo guddideennii xubnihii matalayey iyo adinkaba, haddaynan iskaasho lahayn oo aynan u wada istaagi lahayn badbaadinta qaranka Soomaaliyeed, maanta wejiyada aan leenahay iyo sida aan u qurux badannahay iyo sida aan u niyad wanaagsannahay uma sii niyad wanaagsanaaneen. Waan idinkaga mahad celinaa. Horena adinkaa u soo difaaci jira qarankan, u taagnaa jira difaaca qarannimada Soomaaliyeed, maantana adinka ayaa u taagan dalka Soomaaliyeed. Dadka laga filayo khatar ka soo wajahda inay garab istaagaan ama ay u soo dhaqaaqaan ama ay u istaagaanna waa adinka. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho, maalmihii la soo dhaafay waxay ku hoyanayeen walwal iyo walbahaar aad u ballaaran. Dadka qaarkii oo nala soo xiriiray waxay noo sheegi jireen saddexdii bilood oo la soo dhaafay inayaan hoyan, inay qabeen walwal aad u ballaaran oo ah xaggee tagtaan, xaggeed aadaan, xaggeed u barakacdaan, dalkii wuxuu galay khatar aad u weyn. Waxaan ka dareemaynaa wejiyadooda ama fariimaha ay nala soo wadaagayeen markii heshiiskii la gaaray oo shalay ay bilaabatay in ciidamadii la kala qaado, furumihii ay ciidamadan fadhi jireen ay ku soo noqdaan booliiskii lagu yiqiin oo booliiskii rasmiga ahaa oo asalka ahaa. Waxay bilaabeen fariimo aad u wanaagsan. Waxaa ka muuqata wejiyadooda farxad. Adinka ayaana sabab u ah, Ilaahay weyn ka sokow. Waa idin mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaad tihiin geesiyaashii iyo difaacayaashii qaranka Soomaaliyeed. Waxaan idin rajaynaynaa guul saad u dhan tihiin. Waa mahadsantihiin.
Waa lagu wareeji, waa kala wareegaynaa annaga gees ku
Haa. Saan dheh. Caadi waa aniga macmilayna iska dhaafadi. Asaa igala hadlaya, maxaa kartaa? Gees soo istaagaa dhibanaha.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Hay.
Bes okay.
Waayahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn maanta. Maanta ay taariikhdu tahay 7dii Mey, maalinimo Jimco ah. Annagoo ka duulayno guddigii go'aanadii ay soo saareen guddigii ciidanka badbaado qaran iyo guddigii xildhibaanada iyo senatarada isugu jiray iyo amarkii prime ministerka dalka, waxaan fulinay awaamiirtii ballamadii ugu horreeyey, taasoo qayb ka ahayd inaan ciidamada ka soo saarno magaalada Muqdisho. Waxaan joognaa daafaha magaalada Muqdisho. Runtii waxaan rajaynayaa sidii aan awaamirtii u fulinay si la mid ah in sharcigii la soo dabaqay loo fuliyo. Waan rajaynaynaa prime ministerka inuu arrintaasi maaragtay meel marsho. Waxaan rajaynayaa in maaragtay aanu maaragtay waxyaabaha dadka qaar ay walwalka ay qabaan inaysan maaragtay naqalin. Waan rajaynayaa. Abaan Soomaaliyeed hore wuxuu u yidhi: gumaysigu hashuu naga dhacay ee guriga raadkeeda goyaal iyo goyaal badan hashii gama inoo diiday goobtay istaagtaba hashaan joogno garabkeeda guuraha habeennimo hashaan gabi walbuu jiilo waxaa soo gucliyeyba hashaan rag isku soo gaadhay. Waxaa ugu dambeysay gebigiisii Goortay sadkeedii go'ay ee galabtii fool qaaday, garaadnimaan lahayn bay la tahay waad ka gaagixini. Runtii sharcigaana cid gaagixin karta ma jirto, cid walbana sharcigaa ka weyn, sharcigaana mar walba shaqayn doono. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta hadal iima yaalo, waxaa joogo sareegaas, waxaa joogo korneelo. Waxaan kusoo dhaweynayaa hadda sareegaas Cali Caraaye Cosoble Gacmadulle. Soo dhow tali.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada sharafta leh ee meesha jooga, saraakiisha ciidamada qalabka sida, dhammaan ciidamada badbaado qaran, saxaafadda iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay xafladdan maantay loo samaynayo ciidanka badbaado qaran, waxaan idinku salaamay dhammaantiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka ugu horraysa waxaan rabaa inaan halkan dardaaran uga jeediyo iyo mahadcelin dhammaan ciidamada badbaado qaran meel kasta oo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka hambalyeyno shacabka Soomaaliyeed ee muddooyinkii la soo dhaafay ee aad ogeydeen dhibaatooyinku ay haysteen, sida dhibaatadii ku soo wajahneed looga badbaadiyey. Waxaan rabaa ayagana maanta inaan halkan aan idhaahdo waa mahadsantihiin meel kasta oo aad joogtaan. Dhammaan waxaan rabaa inaan idinkala dardaarmo maanta in aad fulisaan amarkii ra'iisul wasaaraha. Waxaan la hadlayaa markaas ciidamada badbaado qaran, inaad fulisaan amarkii ra'iisul wasaaraha ee ahaa wada shaqaynta si doorasho xalaal ahu ay dalkan uga dhacdo 2da bilood ee soo socota. Waxaana rabaa in aad dib ugu noqotaan waajibaadkiinnii difaac ee ahaa waajibaadkiinnii difaac ee ahaa sida aad cadowga Al-Shabaab uga xurayn lahaydeen dalka. Arrintaas waxaad og tihiin in ra'iisul wasaaraha iyo guddiga ciidanka badbaado qaran ay is arkeen, lagana wada hadlay arrimaha ku saabsan ciidankan. Waxaan rabaa inaan halkan ciidanka hortooda maanta ka xaqiijiyo wax badan ayaa dadkan ciidanka qaar ka mida dhibaatooyin xuquuq la'aaneed iyo mid dhibaato derajooyinkooda iyo wixii lamida lagu dhibaataynayo ayaa dhacay. Arrintaas ciidamadii waa ay maqlayaan iyo saraakiisha, waan ka wada hadalnay ra'iisul wasaaraha, waxaana la xallin doonaa 2da toddobaad ee soo socota arrintaas. Sidaasi daraaddeed waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad dib ugu noqotaan difaacyadiinna. Waxaad gudateen waajib dastuuriya oo aad u dhaarateen oo ah kii dadka iyo dalka iyo diintuba idinka sugayeen. Ciddii aan fulin ee ayadu dhaartii u burrisay cid gaara inay u adeegto ayaday u taallaa. Laakiin adinka waxaan idinkaga mahad celinaynaa waajibaadkii aad u dhaarateen ee sida sharcigu qabo aad u fuliseen, taasoo ah inaad ilaalisiin dastuurka dalka u yaalla iyo qarannimada Soomaaliyeed inaad ilaalisiin waa idinkaga mahad celinayna. Arrintaasi marka waa dardaaran aan u jeedinayno ciidanka inay furimahoodii ku noqdaan, difaacyadoodii ay ka qayb qaataan, waajibaadyadoodii ay la wadaageen ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay fuliyaan. Wixii xaq iyo xuquuq ka maqan cid ka mida ciidanka hadday jirtana, sida aan sheegay, iyadoo la fulinayo amarka ra'iisul wasaaraha ayay fuli doontaa labada toddobaad ee soo socota. Taas markaan intaas uga baxo, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego annaga ciidankan dad badan ayaa waxay ka hadleen waxyaalo aysan xaq u lahayn. Waxay turjumeen wax beena. Qaar waxay sheegeen inay maleeshiyaad magaalada yimid ay yihiin, qaar ay yihiin tiro yar oo magaalada soo gashay. Waxba kama jiraan. Ciidankan waa awooddii ugu weyneed ciidamada qalabka sida. Mana ahan hadda waxa meesha taagan xoogga dalka Soomaaliyeed kaliya, waxay ka kooban yihiin noocyada ciidamada qalabka sida, afarta ciidan ayay ka kooban yihiin. Ciidan ku jirona ma jirto. Cid kastana Waxay u timid halkan inay fuliso waajibaadka ka saaran dalkan ee ay u dhaaratay, waana fushay sida aad ogtihiin. Insha Allahu tacaalaa wixii ka dhimanna waa fuli doonnaa haddii cid ay timaado isku dayda inay iyadu xaqdarro raadsato. Dalkan xaqdarro horaa looga soo daalay, dhibaato iyo muddo iyo wakhti la kororsado iyo xukun laysku dhajiyo waa ogtihiin. Qaran awood leh oo Afrika iyo adduunka oo dhan laga yaqaanaan lahayn wuxuu ku burburay waxay ahayd xukun jacayl. Marka xukun jacayl maaha suuragal, cid laga aqbalayana ma jirto. Cid kasta waxaan ugu baaqaynaa sanduuq ayaa halkaas la dhigaya inay nasiibkeeda ay sugto, sanduuqaasna waxay ka hesho ay wax ku xukunto. Laakiin cid boob wax ku xukumi karta ma jirto, cid boob laga yeelahuna ma jirto. Annagaan ka yeelayn isteelladaas waxaan u qaadannoon u dhaarannay inaan dadka iyo dalka iyo diinta iyo shacabka ilaalino, waana ka ilaalinaynaa cidda inay boobta rabto. Intaasna taasna waa middaas. Waxaan rabaa inaan halkan aan uga mahad celiyo si gaara muxuu ahaa beesha caalamka oo taageero muddo badan taageeraysay Soomaaliya muddadii aan burburka ku jirnay. Waa u mahad celinaynaa annagoo jaaniskan ka faa'iidaynayna, maxaa yeelay taageeradaas waxay ula dan lahaayeen inaan dib uga soo kabanno burburka ku dhacay dalkan. Waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale ciidamada AMISOM oo aan ognahay dalkan inay askar badani uga dhimatay, kuwo badani uga dhaawacmeen, ayaga iyo dalalka ay ka yimaadeenna ayagana waa u mahad celinaynaa. Maxaa yeelay waxay u yimaadeenu waxay ahayd dalkaanu inuu dib u soo kobco, inuu ku soo noqdo yacnii siyaasadda caalamka, inuu dib ugu soo noqdo. Intaasay ka shaqaynayeen, waa mahadsan yihiin, waana isgarabsan doonnaa, difaacana waa ku wada jirnaa insha Allaahu, howlgalka cadowga looga hor jeedana waa ka wada qayb qaadan doonnaa. Taasna intaas markaan uga gudbo, waxaan rabaa inaan halkan haddana aan idhaahdo dadkan aad u jeeddaan oo ciidamada qalabka sida, dadaa dalkan u soo dhintay, u soo dhaawacmay. Kuwii u dhintay difaaca dalka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, kuwii u dhaawacmayna Ilaahay ha caafiyo. Taasna middaasaan leeyahay. Ugu dambayn warkayga waxaan ku soo gaabinayaa cid kasta oo Soomaaliya oo muwaadin Soomaaliyeeda ee dalkan u dhashay xaqaas mas'uuliyaddaa saaran. Mas'uuliyadduna waxay ka saaran tahay dalkan iyo dadka iyo diinta inuu nin walba oo waajibaadkiisa ka guto, xooggiisa ku bixiyo, dhiiggiisa ku bixiyo, fikirkiisa ku bixiyo. Marka waxaan idin leeyahay oon dhammaantiin idinkula dardaarmayaa aan ilaalinno midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Taasaana deeqda, taasaan sharafkii iyo karaamadii dalkan iyo dadkaanu ay lahaayeen ay ku soo noqon kartaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal.
Baabuurka soo raacday idinka tegin baabuurka. Qof walba baabuurkay soo raacday.
Waa hagaag dhegeystayaal, daawadayaal, Mustaqbal Media ayaad inaga daawanayseen. Waxaa si toos ah u daawateen khudbadihii ay jeedinayeen saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale xildhibaanadii golaha shacabka. Kaalay dubana.